Arrintan hadda food security-ga ama food insecurity-ga adduunka ka dhacay, arrintii Ukraine ka hor caalamku aada uguma baraarugsanayn, laakiin xilligaas markii qamadigii istaagay ee waddankaa yar ee mushkiladdu ka dhacday, waxay abuurtay in wadamo ay political turmoil oo mashaakil ay dhacaan, qalalaasaad dhacaan, cabsi ay jirto, wadamadii ay kaydsadeen cuntadoodii, wixii ay dhoofin jireen ay diidaan. Marka arrinta ku saabsan wax soo saarka beeraha, siday waddankeena ka ahaan jirtay ama ay ilaa hadda ka tahay, waa lasoo bandhigay oo GDP geena aad arkayseen inay 70% inay khatar ka tahay. Marka iyadoo sidaas inoogu muhiimsan ayaa haddana dee tan caalamkay hadda timid silaca ama waxa istraatiijiga, silac istraatiijiya la yidhaahdo ugu muhiimsan. Waagii hore waxaa la sheegi jiray shidaalka iyo waxyaabo la mid ah, laakiin dee wixii dhuunta la marinaya haddii la waayo, dee dad isma haystaan. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in caqli badan la geliyo. Sidaa darteed ayaa waddan kasta oo maanta jooga haddii uu rabo inuu horumarba ka hadlo, waxa ugu horeeya uu ka hadlo waxa weeye beeraha. Waddamadan hadda dhowr waddanoo maalmahan aada loo sheeg sheego galbeedka Africa oo sida Burkina Faso waad aragteen. Waxa ugu horeeya ee dadkaas hadda kacaan waa kacaan, dad kacaan waaye, dhalinyaro kacaan ahoo wadamadii qabsanaysa oo ku tamarudaysa ama diideysa siyaabihii hore ee ay wax u socdeen diideysa oo raba inay hadday rabaan gadaal dee meeshay ka aadi ma naqaano, laakiin hadda aragtidoodu ay ku dhisan tahay dhaqaalaheena aan ka faa'iidaysano, tabiciyada iyo daba socodka dunida aan ku daba rafaadsanay aan iska dayno, annagoo aan waxeenna iyo waxeenna isku wadanno. Dadkaas ama madaxdaasi meeshay wax ka bilaabayaan waad aragteen, kulligood waxay ka bilaabayaan agricultureka ay ka bilaabayaan, in dadku wax soo saaraan ayay ka bilaabanayaan, halkaasay ka bilaabayaan. Durbadiiba Burkina Faso oo aragteen say isu bedeshay within 2 years, waddankii wax weynaa iska bedelay. Marka inagu waxaynu u baahannahay marka, inagoo weliba sii og qiimaha ay inoo lahaayeen ilaa haddana inoo leeyihiin, inaynu focuska saarno, bal dib aan u fiirino arrinta wax soo saarka beeraha gaar ahaan. Waa run inta la sheegay, colaadaha dhibaatay keenaan. Sideedaba colaadda iyo baahidu way isku xidhan yihiin, labadaas way isku xidhan yihiin. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, acamahum alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Way isdaba taagan yihiin labadaasi. Haddii uu khawf imaado, cabsi timaado, juucna waa gaaja, way daba socota. Meel aan amni ka jirin dhereg ma taalo. Meesha haddii amni xumo ay mar dhacdo, baahi ka filo. Waa walaalo labadaasi, way is agdegayaan. Abaarihii baa iyaguna dadkii kaxeeyey iyo daadadkii, fatahaadihii iyo musiibooyinkii dabiiciga ahaa, ayaguna dee buundooyinkii bay gooyeen. Waad ogtihiin buundooyin waaweyn baa ilaa hadda inaga jaran. Buundooyinkii bay gooyeen, beerihii bay eber ka dhigayaan. Maxaan ku dhahaa, culaysyo badan baa iyagana ka yimid. Innagoo marka caqabadahaasoo dhan qabna ayaa haddana waxaa jirta caqabad wacyi, caqabad wacyi dhinaca wacyiga ku dhisan oo u baahan shirkanina waa ayla tahay inuu midka aada u focus garayn yahay in dhinaca wacyiga la dhiso oo dadkeennu aynu bal dib aynu isu weydiino, war maxaa inoogu jira? Ilaan dadku waxa muhiimka ahi waa ganacsatadii. War meeshan beerihii wax ma ka helaynaa? Faa'iide ma ku jirtaa? Siyaasadda dowladdu waxaa waaye in dib loo fiiriyo beerihii, in xoog la saaro wax soo saarkii, in dowladdu wax kasta oo facilities ah oy samayn karto inay diyaar la tahay oy meeshaa xoog geliso. NTP gii laga wada qeyb qaatay eed ogeydeen ayaan ka shaqaynay. Ujeedkuna waxaa weeye ganacsatadii iyo dowladdii iyo beeraleydii oo isla socota inaynu focus garayno amaan xoogga saarno wax soo saarkii beeraha. Taasaan marka xoog saaraynaa. Waan garan karnaa dadkeennu waxay uga shift garoobeen Dhinaca wax soo saarka oo ay wax kale u aadeen. Maxaa jira? Waxaa fudud sideedaba wax soo saarka oo in wax la soo saaro waxaa ka fudud oo ay ganacsatadu ka jecel yihiin dhinaca serviceska inay aadaan. Dhinaca adeegyada ayaa fudud, way ka fudud yihiin. Marka adeegay isugu wada tageen, adeeggii bay iswada kor buurteen. Marka meeshaasay ay maaragtay shilinkii la geliyey, ganacsatadii aaday. Markaasaa waxaa dhici karta inay competition adag iyo culays adag ay meeshaa isku hayaan. Waxay ka soo tageen wax soo saarkii iyo beerihii. Waxaa laga yaaba marka inay beerihii iyo wax soo saarkii oo berigii hore dee ay ama amni darro ama laga yaabo inay u baahan yihiin waxoogaa capital ah oo ka culus midka lagu geli karo serviceska mararka qaarkood. Jaamacadaha, marka jaamacadaad furanayso, waxaa aada u fudud inaad iska furato kuliyadaha aan u baahnayn machines, aan kaaga baahnayn wax machine, aan kaaga baahnayn labs, aan kaaga baahnayn macalimiin oo naadira inaad raadiso iyo professors aan kaaga baahnayn. Marka inaad education oo weliba aad iska furato iyo shiraac wal qaanuun iyo history iyo kuwaasaa kuu fudud. Laakiin inaad agriculture samayso oo xanaanadii xoolaha samayso oo maxaan ku dhahaa, aad caafimaadkiis abuurto ood halkaas aado, waxay u baahan yihiin labs, waxay u baahan yihiin macalimiin, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inaysan available. Marka waxaa laga yaaba in costigoodu very high yahay. Saas darteed dadku way jaamacadu way kasoo guurayaan meesha. Marka meel guri la furo, guriga la furo, class laga furo, kuraas la dhigo, macalimiin la helo, that's all, iyo manhajkii oo la helo, intaasaa ku filan. Taasay marka jaamacadu ku bilaabaan oo ay furaan. Maxaa jira? Ayadaa fudud, cid walbay furan kartaa, laakiin dhinaca kale lama aadi karo, waa hawl culus. Dhinacan ganacsigana waa saas, inuu qofku xawaalad samaysto oo hebel la hadlo oo uu yidhahdo meel aynu xagga ka samayna, anna soo dir, anna waan soo dirayaa, meel iska fadhiisto, dee halow halowdaasaan isku xidhanno, ayaa ka fudud in la yidhaahdo aynu beer abuurno, aynu geedo tallaalno oo deedna wax ka soo baxaan oo dhinacan ha ka maraan oo aynu cagafyo samayno oo ayn way taasaa uga fudud. Marka qofku dhinacan uu aadaya. Marka laakiin sida caadigaa dee ganacsatadu waxay daba socdaan hilaaca faa'iidada ama biriqda faa'iidaday daba socdaane. Haddiiba sida wasiir Maareeye sheegay ay la yidhi, "War wixiina keena, waxaa waaye waxaa idinka qaadanayaa, soo supply gareeya, demandki waa jiraa, waana la idinka qaadanaya," waxaan rajaynayaa in hadda xaggaa la aadi doono oo ay dhinac wax laga faa'iidi doono ayaan rajaynayaa. Marka waxaa intaa dheer, maanta Soomaalida waa dad kooban tiradeenna, dhulkeenna, beeraheennuna iyo dhulbeeraleydeenana runtii haddaan beeranno wax soo saarkeennu aad buu u weynaanayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya marka dee dunidii oo dhan baa maanta waxay raadinaysaba ah meel wax lagu beerto, wax ka soo baxaan. Marka wax kasta oo aan beeranno wuxuu tegayaa, waxaynu helaynaa meeshaan u dhoofin lahayn, ciddaan u dhoofin lahayn, faa'iida aad u badanaa ku jirta. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalka, hawl waad wada joogtaan, dadkii khusayso oo dhan, wasaaraddu ay idinku hogaaminayso, hawl culusa idiin taalla. Hawshaasna waxay buddhigo u tahay dhaqaalaheenna, waxay buddhigo u tahay jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaynu u baahan nahay oo aan ka rabnaa in aad beddeshaan wacyiga. Shirkan markii dhammaado in wacyigu bedelmo, in wax soo saarkii beeraha si weyn loo focus gareeyo, dadkeennu halkaa ay u jihaystaan, oo aynu labada sane soo socota aynu xoog saarno wacyiga sidii loo aadi lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.